Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa waxa uu iska fogeeyey kana jawaabay eedeymo uu u soo jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaha iyaga magaalada Hargeysa, Caydaruus Beershiya.
Maxamed Cabdilaahi Hurcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu xisbiga Wadani ka difaacay eedo uu u soo jeediyey wasiiru dowlaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, kaasi oo uu ku eedeeyey in xisbigaasi uu abaabulay mudaharaad ka dhacay magaalada Gabiley. Isagoo xogayuhu arrimahaasi ka jawaabaya waxa uu yidhi:
Dhaqdhaqaaqaanu samayno aana xaslan karin, marna kumaa naafi karin. Annagoo ilaalinayna danta dalka, waxaanu jecel lahay in dalku nabad ahaado. Waxaanu jecel lahay ummaddu inay wada joogto, ummad walaalaa ay noqoto, la kala kaxaynin. Waxaanu uga digaynaa wasiirada af Soomaaliga ka bartay xisbi qaran waa Soomaali weyn ee maalin walba TV-ga la soo fadhiya, wasiirada ka bartay af Soomaali inay yidhaahdaan wax walba Waddani baa ka dambeeyey, markay xilkoodii gudan kari waayeen iyo amnigoogii ay ku masabidaan xisbi qaran oo ditaalkiisa iyo wixii awooddiisa ah isagoo ugu awood badan haddana ilaalinaya nabadgelyada, kuna qasbaya inuu nabadgelyada ilaaliyo, xisbi nabadgelye ah. Waxaa noo muuqataa wasiiru dowlaha waa ogeydeenoo markii uu joogay Udub wuxuu ku eedeyn jiray xisbiga Kulmiye, waa garanaysaa, Soomaali weyn, Al-Shabaab, waxaasuu ku eedeyn jiray, TV-ga ka sii dayn jiray. Haddana Waddani baa halkii kuu galae, laakiin waxaa iman doonta ayaan la xisaabtamo ayaa iman doonta oo gafafka aayar layska leeyahay dib loo xisaabin doono. Uga digeyna oo aanu leenahay, haddaad nabadgelyo ilaalinayso, Gabiley xisbiga Waddani xafiiskii uu ku lahaa ciidankii qaranka ayaad ku saftay. Warbaahinta qarankana laga daawaday iyo warbaahinta madaxa bannaan leh ayaa laga daawaday. Ta qaranka malaha cid gaaraa lehe, laakiin waxaa laga daawaday warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland leedahay, ayaguba warbaahin qarane. Markaa waxaanu kuu sheegaynaa, xisbi qaran markaad ciidanka duldhigayso ee gurigii muwaadinka kiraystay aad ka hor joogsanaysa dadkii uu ka kiriyey oo sharciyan u leh dalkan inay joogaan, inay ka kiraystaan meel walba xafiis sharciguna u oggolaaday, waxaan u aragnaa uun inay tahay kicin iyo nabadgelyo darro aad rabto in la abuuro. Waxaan wada ognahay oona aada uga xunnahay Ceelafweyn waxa ka dhacay. Sanad iyo googo ayaa ciidamadii qaranka oo dhami tumay. Xukuumaddu maalin walba ay tagtaa, guddi wasiiraa loo saaray, odayaashii dhaqanku ay tegeen, a soo celiseen, a go'aamo ka soo saarteen, maantana dhiiggii u dhacaya. Haddaydaan kala celin karin dad meel yar degan oo walaalaa oo wada dhashay, aydaan dadku u qaldamaa, uu isku dhici karaa, aanay xukuumadda maanta jirta aanay kala celin karin, waxa fiican inay istiqaalo dhiibto, ummaddana ay xilkeeda ku soo celiso. Taasaanu soo jeedinaynaa. Waxaan u aragnaa Ceel Afweyn waxaa hagranaya oo diidan oo xilkoodii gudan laha oo xilgudasho la'aan ku jira waa xukuumadda Somaliland, loomana sidna.
Cabdillahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.